Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee janalkeygan waano iyo wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka igu cusub aad baan soo dhaweynayaa, inta hore iila joogteen aad bay umahadsan yihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad xasaasi u ahaan isleeyahay anigu kulley maxay heetoole waa mowduuc xasaasiya, waadna ila arki doontaan insha Araxmaan. Marka mowduucaaseti wuxuu ku saabsan yahay gabar maalmahan baraha bulshada qabsatay ee adiga isbuucyadii lasoo dhaafay, gabadhaasoo ma aragtaa ee diinta Islaamka ka baxday oo ridowday, kumana aysan ekaanine. Walow aan isleeyahay kolley ayada waxaa igala sii daran dadka ma aragtaa intay u wacdeen la doodaya ee welibana dalbanayo Ilaahay baana abuurtay, aan isleeyahay dadkaaba anigu igala sii yaab badan. Haddane gabadhaas aan rabaa maanta inshaa Araxmaan inaan u jawaabo. Gabadhaas culummada umay jawaabin dee, culummadana culummadeenana dee kumaba habboona, mansabkoodana ma ahan inay qofkii meel kasoo hadlabay u jawaabaan. Marka inshaa Araxmaan waxyaabaha ayna weydiisayne bal ila fiirsada.
Diin gaara haysto oo diintaas maanta annaga aan odhanayno dadkii diinta haystay baa dadkaas aasi jiray, mise waxay ahaayeen mujtamac markaas jiray oo ama ahaa kuwan dii aad leedahay maya kristankaasaa yeeli jiray oo dumarka dhibaatayn jirayna. Kristanka maanta ama dadka diimaha kale haysta, kristan keliya ma aha, darajada ay joogaan dumarkooda waad aragtaa. Oo anigayga maanta Soomaaliga darajo weyn baa ka jooga waddankan jooga, ama hadday religion ahaato, diin ahaa, dhibaatada meesha ay ku dambayso oo Islaamka uu ku dhibaataynayo ama dumarka lagu dhibaataynayo waa wadamada Islaamka. 8 jir, 10 nin, 40 jir kuwaya maanta lagu kufsanayo oo lagu bireenayo. Taas lama bireenayo, taas lama bireenayo. Hadda maanta ay ku hadhay meesha horta waxaa dhibaatadu meesha ay ku hadhay iyo dumarka in la dhibaateeyo iyo in la kufsado iyo in la gaw. Cadaanku waxa ma isticmaalaan walaalo, oo qaanuunkoodii bay ku taagan yihiin ilaa iyo hadda. Naagtu xorriyad bay leedahay, naagtu waxa weeyaan mujtamac ay ka mid tahay, mujtamac weliba qayb weyn bay ka tahay, ilaa iyo haddana darajadeedii bay taagan ama ay ku dambaysay waa Islaamka. Naaguhu way ku dhiban yihiin, dumarka waa lagu dhibaateeyaa, diintu xagga dumarka u raranta dhinaca dumarka. Waxaa jirta maaha marka forget waxaa iska ila waxaa
Waan rajeynaa horta inaad soo wada dhageysateen waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Fiidoogeeda aada u dheeraa, doodeeda waxay socotay ilaa adiga muddo 40 daqiiqo ku dhawaad ah. Wix inta badan ay ka hadlaysay waxay u badnaayeen wax iska cantara baqasha iyo wax maaragta ay diinta ay kolley wax ugu dhimayso. Marka maxay heetoole ma soo qaadanin intii aan islahaa kulley waad ka jawaabi doontaa insha Araxmaan, oo mawduuceygan hadda aan ka hadlayo u muhiimka ah intaasaan soo qaatay. Marka haddaan rabaa insha Araxmaan inaan la hadlo gabadhaas oo horta ani ma dhahayo maanta haddii gabar muslimad ahaan lahayd gabadha walaashayaan dhihi lahaa, laakiin maanta maadaama ay walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin ee diinta ka ridowdo, horta iyaduna ay weliba aad iskula faraxsan tahay, aad u faraxsan tahay, mararka qaar aad u qoslaysa. Video waan ka jaray. Waxaan ku leeyahay horta ma dhahayo gabadha walaashayay soo dhawow, horta ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay gabaray waan kuu jawaabaya insha Araxmaan hadduu Ilaahay maya ahin. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa jawaabtan aan ku siin doono inay noqoto mid wax kaa bedesho inshaa Araxmaan, oo Ilaahay uu diintaadii wanaagsaneed ee sharafta iyo qiimaha laheyd ee intaad dhadhamisay aad ka laabato inuu Ilahay kugu soo celiya horta ka rajeynaya insha Araxmaan. Marka waxaan rabaa gabadhaas anu u jawaabay hadduu Ilaahay maya dhihin inaan kusoo koobo mawduucaygan ilaa maaragta maxay ahayd toole adiga afar qodob baan rabaa insha Araxmaan inaan kusoo koobo oo muhiimada mawduuca ah. Marka afartaas qodob horta marka hore haddaan idiin guud maro, waxay tahay horta gabadhan maxayna weydiisay, waxyaabihii ayna weydiisan waa muhiim inaan ka jawaabno, maadaama waxaan igu xambaaray horta intaanan u gelin afarta qodob aan raba inaan ka hadlo, waxyaabihii igu xambaaran raba horta marka hore inaan ka hadlo. Horta been idiima sheegaye, uu markii labaad gabadhaas videogeeda aan arko iyadoo saas loola doodayo oo maaragta ay diinta aada u durayso. Marka horta aad baan u qiirooda, ani been idiima sheegaye, waana ka xumaaday sida ay maaragta ay diinteena u durayso. Haddana marar hore videogii hore aan daawaday waxaa igu xambaari waa inaan ka hadlo horta wax annaga waa khaasatan dumar haddaan nahay ee maaragta nasii durayo kamay hadlin, laakiin hadda dumar ahaan ay ka hadashay iyadoo mar walba diinta ka hadlaysa, laakiin hadda waxay ka hadashay dumarka inay diinta Islaamka ku dulman yihiin. Taasna ma ahan midaan aqbali karno iyo midaan dhegeysan karno iyo midaan ka aamusi karno, dhagaa ka furaysan karno. Marka saa la ajligeeda horta igu xambaartay inaan ka hadlo, maadaama anigu qof dumar aan ahay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aan ahay qof muslimada ilaaheeda aaminsan, aadna aan ugu faraxsana diinteeda, cidna aysan igu qasbin sida gaalada qaar ay aaminsan yihiin. Marka saasa igu xambaartay inaan gabadhaas u muujiyo waxyaabaha xuquuqda ee diinteeda isiisay, aanan cidna i qasbaynin oo cidna qori u haysanin oo lahayn xuquuq lagaa dafira qari, inaan ka hadlo xuquuqda ee diinteeda isiisay ee aan ku qanacsanahay ee ilaahayna uga mahad celinayo, aysan haysanin dad fara badan iyo gabdho fara badan oo maanta adduunka ku nool. Aan rabaa gabadhaas in aanuu rabo inaan u caddeeyo ah horta igu qasabta inaan mawduucan ka hadlo. Haddaba afarta qodob aan rabaa, warka idinku dheereyn, aan raba inaan mawduuciga kusoo koobaan, rabaa inaan idiin guud maro si ay ii fahamtaan. Qodobka koowaad, insha Raxmaan, aan ka hadli doono wuxuu yahay diinta Islaamka ka hor dumarka adduunka ku nool xuquuqdoodu say ahayd, si aad u fahamtaan. Horta marka hore waxaan ka hadlay waa inaan muhiimtaas inaan ka hadlo. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlana wuxuu yahay dumarkee ayay xoreysay diinta Islaamka, xuquuq dhammaystiranna ay siisay oo markaas mujtamacaadka beriga noolaa aysan ku dhexaysanin? Dumarkeebay siisay xuquuqdaas diinta Islaamka, xuquuqdaasiti dhammayska tiran ee berigaa dumarku aysan haysanin, dumarkee ayay siisay ama dumar noocee ah ayay siisay xuquuqdaas? Maantase ma waxbaa iska bedelay xuquuqdaas ee diinteena na siisay ee 1400 iyo dheeraad sano ka hor soo degtay? Xuquuqda ee na siisay diinta Islaamka maanta ma waxbaa iska bedelay? Qodobka saddexaad oo aan raba, insha Araxmaan, inaan ka hadlo ama aan wax ka dhaho mawduucigan intaan ku dhex jiro wuxuu yahay: ma xorbaa mise xuquuq ayay haystaan dumarka reer galbeedka? Khaasatan ani waxaan ku noolahay reer galbeed, waana ogahay maxay heetoole dumarka gaalada waxyaabaha ay haystaan iyo waxyaabaha aysan haysan. Waa hala doodaana aanan lahayn cilmi ee cilmi badan ee xaqiiqatan kula doodaan dadkaas. Dardaaran ah insha Araxmaan u jeedinayna waan kusoo gebagabeynaya. Haddaba haddii aan u gudagalo mawduucayga, qodobka koowaad anoo ka bilaabayo, warka inaan idinku dheereyno ma jecli fideogu inuu dheeraado, inkastoo dee arrintaan ka hadlaya arrinta arrin dheer, laakiin haddana insha Araxmaan waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Horta diinta Islaamka ka hor dumarka adduunka ku nool wax xuquuq ah ay haysteen iyo wax xaq ah ee mujtamacaadka ku lahaayeen ma jirin. Gabadhayso anagaa kuu cadaynayna insha Araxmaan, haddaadan hore u maqal haddaan kuu sheegaynaa. Horta haddaan kuu kala qaado dumarki ee Carabta jaahiliyadda iyo wixii ka agdhowaa, dumarku horta way aasi jireen oo gabadha ayadoo nool ah la xabaali jiray oo nolosha lagu xabaali jiray ayadoo nool oo nafta ku jirto. Gaaladan aada maanta noo ammaantay ee aadkii aad noogu buunbuunisayne, xilligaas kuwaasaaba bini-aadinimo u aaminsanayo, insaankii Ilaahay ka dhigay aanbaba ka xaqiri jirno inay insaan tahay ogaaye. Ayagu waxay culummadu noo sheegeen ama na soo gaartay in aysan insaannimadaba u ogoleen, ay lahaayeen gabadhu ma ahan bani aadam ma ahan, maxaa yeelay ayadaa u sabab aheyd inaan jannadii kasoo baxno. Gabadhu, gabdhuhu, dumarku sidooda banaanba jinsiga insaan la dhaho maba aysan ahayn, mana ka dhalanin. Waa hadda dumarkii aan ognahay in maxay toole Xaawaa laga abuuray feerta Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, waxay aaminsanaayeen inaysan dumarku ahayn dad insaan ah, maba ahaynbo, leanna ayaga ma aaminsana in anaga taariikhdeena iyo diinteena siday noo qoraysa kitaabkeena ku qoran oo bini aadamku uu kusoo takfiirmay oo bini aadamku kusoo tarmay, ayaga kulley ma aaminsana. Sababtaasa marka ku xambaartay inay dhahaan gabadhu maba ahanba wax bani aadam, maba ahanba sideeda banaanba. Kow, waxaa kusoo haray indho yartaan iyo ummadahan Hindidan iyo waxaan dabka caabudi jiray iyo waxaasne iyo Majuusiyiinta iyo kuwaasne, gabadha waxaa la sameyn jiray horta marka kalena xuquuqna ma lahayn, wax xaqoo la siin jirayna ma jirin. Gabadha waxay iska ahayd adoon, ninka qabay adoon u ahayd, waxba kamay hadli karin. Hadday dhimato, hadduu dhinta ninkeedu uu ka hor dhintane, waxaa dhici jirta in gabadha ilaa waa Majuusiin dabkay caabudaan, marka waa la gubayaa ninka markuu dhinto. Gabadhii cid gadaashii guursanaysana malahan, cid wax ku falaysana malahan. Waxaa dhici jirta in gabadhii ayadoo nool oo nafta ku jirto ninkii markii la gubaya lala gubo. Inu xuquuq haada, taas xuquuq noocee waa? Ilaaha idinku dhaariyey, xuquuq noocaasay lahaayeen dumarka. Horta haddaan kala qaado wax laga hadli kara ma ahan. Okay.
Haddaba qodobka labaad rabaa inaan u gudbo, taas waan rajeynaya inaa fahantay xuquuqda ay lahaayeen Islaamka ka hor dumarka adduunka ku noolaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad oo ah dumar noocee ah ayay xoreysay diinta Islaamka. Horta wiilkii la doodayay gabadhan waa jawaabay, waxna waa haleele, waxna ma haleelin. Horta wuxuu yiri waxay xoreysay buu yiri dumarka adduunka ku nool oo dhan. Horta ma dhihi karno dumarka adduunka ku nool oo dhan ay xoreysay, maxaa yeelay dumarka adduunka ku nool oo dhan diinta Islaamka ma ogolaanin, mana maaragta accept gareynin oo ma rumaysneen. Marka waxay xoreysay diinta Islaamka, waxay xoreysay gabar allaaliya gabadhii aamintay ee Ilaahay u hogaansantay ee Ilaahay isku dhiibtay, gabadhaas ayay xoreysay. Waxay xoreysay gabar walbo muslimtay, Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam iyo waxyiga loo soo dhiibay ku qanacday ay maaragta diinta Islaamka xoreysay. Kuwii gaalaa ee ku gacan sayray ee diiday ee Ilaahay ka firdhaday kuwaas ama ka cararay, kuwaas ma aysan xoreynin. Horta qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan kaga haro. Qodobka saddexaadaan rabaa asna inaan ka hadlo xuquuqdii ay ma aragtaa maxay toole dhamaystirneed ee diinta Islaamkana siisay. Xuquuqda waan ka hadli doonaa diinta Islaamka eena siisay. Xuquuqdaas dhameyska tiran ee diinta Islaamkana siisay qiimaha leh, horta maanta ma waxbaa iska bedelay? Ilaa diinteena 1400 sano, 1400 iyo dheeraad sano ka hor ay soo degtay, ma waxbaa iska bedela maanta? Maya, waxba iskama bedelin. Maxaa yeele diintan waa diinta ugu dambeysay, Ilaahay baan ugu talagalay ilaa qiyaamu saaca inay adduunka maamusho, adduunka ka taliso. Waxba iskama bedelin. Laakiin maxaa keenay in dumar fara badanoo maanta caalamka Islaamka ku nool, sidaa soo aragteen gabadhan ku andacoonayso, in la dulmiyo ama wax dulmi la dhaho loo geysto? Maxaa keenay? Xaqiiqada waxay tahay, waxaa keenay waxay tahay dad baa dulmiyey. Dee dadkuna waa bani aadam, kulli bani aadam qadaa-uun wa khayr alqadaa-uuna tawaabuun, nabigaa yiri sal alla alay wasalam. Haddee dee nebi ma rumaysin adige, laakiin qof walba bani aadam eh gaf wuu ka dhacaa. Marka maadaama qof bani aadam, qof walba bani aadam uu gaf ka dhaco, ama ha yaraado ama ha weynaado, Ilaahaygi abuurtaa kula xisaabtamaya. Annaga maaragtaa midaan kula xisaabtamayna maahan. Keliya dumarka dadka Islaamka keliya gaf kama dhace, gaaladan aad noo ammaanaysa aad ku dhex nooshahaybo gaf fara badanaa ka dhaco. Waanan ciidina sheegin, waanan ciidina dabadhiganin, laakiin anaga kuwanaga kaamiraa haysa soo maahan, kuwanaga social mediaha iyo inta adduunka maaragtaa telefishin ka jiriyo, inta TV ka jiriyo, inta warbaahin ka jirtaba, kuwanagay kaamirada ku hayaan. Saas la ajligeeda keentay in anaga maaragtaa xuquuq dumarka dhibaatada aan ku helna lasoo bandhigo caalamka Islaamka haddaan nahay. Marka taas ayaa maxay wax iska bedela marka ma jirto, laakiin dad baa ku qaldamay. Dadkaas ku qaldamayne dadkuna isku wada mid maahan. Kumanaan xuquuqdii gabdhaha ay lahaayeen booska ee diinta ugu talagashay dhigay aa jiro oo badan. Inta yaray qaldantayne ee xuquuqdooda ku qaldantayne ma dafirayna, waana ognahay inay ku qaldameen, laakiin taas macnaheeda ma ahan inay diinta Islaamka wax laga bedelayna ma ahan, macnaheedana ma ahan inay diinta Islaamka dulmisay. Xaaraam taas ma ahan, runna ma ahan. Warkaas wax loo qaadan karo iyo wax la dhegeysan karana ma ahan. Taas warkaasaan rabaa iyadana inaan kaga haro. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo anaka haddaan nahay muslimaad, ama horta aan intaan taas ka hadlin ka hor, waxaan rabaa inaan ka hadlo dumarka maanta gaalada ah ma xor baa mise xuquuqay haystaan? Okay, ayada waxay gabadhan soo aragteen nin noo sheegtay in dumarka gaalada aaday noogu ammaantay, way noo buunbuunisay, maxaan ku leeyahay, meel aysan joogin bay gaarsiisay. Waxay sheegtay in dumarka maxay ahayd toole muslimaadka la kufsado. Horta tan kufsiga wax rabaa inaan kaa dhaho. Horta annaga kuwanaga waa la kufsada, ayagoo diidanaa la kufsada, laakiin kuwooda ayagoo rabaa la kufsadaa. Anaa idiin sheegaya, ayagoo rabo oo diyaar u ahaa la kufsadaa. Maxaa yeelay tirikoob la sameeyey hadda ka hor, mar dhow waa tirakoobkaas, ma xasuustaan taariikhda, laakiin maqaaranka aqrin. Tirakoobkaasiti maxay ahayd toole waxaa lagu wareystay gabdho fara badan oo reer galbeed ah, ayagoo la weydiinayo, la leeyahay gabar walbo, gabar yahay, inteebay da-daadu ahayd markii aad gabarnimadaadii ama bikradaadii aada weysay? Gabdhahaasi haddaysan xusuustu iqaldeynin, waxaan u malaynayaa inay ku jawaabeen, da-dan ka hadlayaa, waxay dhaheen 13 ilaa adigu wixii ka yar, adigu 13 kama weyneen aan annaga ku weynay gabarnimadeeni. Gabdhahaasi maxay ku waayeen? Ma sharcibaa? Ma la guursaday? Horta intiis guursataaba iska yaro, guurkooda baadilka isku guursatee. Horta dhowr noocay maaragta iskula noolaadaani oo nolosha maaragta lamaanayaasha gaalada ka dhexeysa ay tahay. Laakiin gabdhahaas miyaa la guursada? Maya. Mid walbo xuquuqay leeyihiin ay ku tiri. Mid walba ninbaa saaxiib la noqdo, sidii gabar xaaskiisa oo kale u isticmaalaa. Waxaan ku leeyahay berine haddii ay ku qanci waayo isaga tagaa, berri mid kalea u imaado.
Sidii oo kale waa isaga tagaa, beri mid kale u imaada, sidii oo kale waa isaga tagaa. Ina xuquuq hada taas ma xuquuq baa? Mase waxaa xuquuq ah gabar yahay inaad tahay gabar qiimo leh oo gabar sharaf leh oo ma maxay toole marka horena aabaheed uu ka yahay mas-uul, haddii aabaheed maaragta lagala soo wareegani uu maaragta qof kale mas-uul ka yahay oo ximaayo ku jirto oo derbi adag ku jirto, ma taasaa ah xuquuq dhammaystiran inaad tahay qof saas u qiimo badan oo saas loo sharfay oo waxaan ku leeyahay reerkeedani maasha Allah tabaaraka araxmaan aada loo qiimeeyey oo gabadhooda laga soo doontay, ayadani maasha Allah tabaaraka araxmaan maxay toole meher dhammaystiran la siiyey oo wax ayada wax allaali wax ay dalbatay lagu meheriyey, ma taasaa xuquuq dhammaystiran ah? Mase waxaa xuquuq dhammaystiran ah mid walba inuu maxay toole uu kugu baahi guto inuu kaa tago, ma taasaa xuquuq dhammaystirana? Laa wallaahi, waa la ogyahay midda xuquuqda dhammaystirana, laakiin qofkii raba inuu arko unbaa arki kara, soo maahan? Waxay kaloona tiri xuquuq bay leeyihiin nagu tiri, oo waxay nagu tiri waa dad ma aragtaa meel sare gaarayo. Waxaan ku leeyahay horta waxaa siray dhaldhalaalka yaryar ee maaragtaa dhoolatuska ay gaaladan annagana dhoolatusayaan, maxay toole ee guriga gabadhii wiilku ninku waa inay iskala shaqeeyaan, gabadhu banaankay kasoo shaqeysay, kan maxay waxaasa horta ayada siray. Laakiin halkama jiro, inta badan waxay u badan yihiin dhoolatus, wax ka jiraan haba yaraatee ma ahan. Maxaa yeele anugu anigan idinla hadlayo marar badanna fiidiyoyaal waan ku arkay. Hadda gaaladan wadan gaalan joogaa, wadan reer galbeedan joogaa, fiidiyoyaal fara badanaan ku arkay. Qaarkoodna wallaahi been idiima sheegaye, hadda ka hor gabar ma aragtaa ee kalkaalise ah aan sheekeysan, waxay igu tiri maxay toole, waxay igu dhahday waxay shaqeysaa, dadka sida badan waa ogtihiin shift yaa la shaqeeyaa oo maaragta qaarna habeenkii shaqeeyaan, qaarna maalinta, soo maahan? Marka waxay tiri markaan aniga habeenkii shaqeynaya tiri ninkaygu ma ogolo, aad buu uga caroodaa, ma ogolo, laakiin shaqadeediyaa sidaa noqotay. Ninkay keliya ma ahane, waxay tiri aabbahay xataa ma ogolay tiri, arrintaas wuu kasoo horjeedaa. Waxaan yidhi muxuu uga soo horjeedaa, waaba shaqadaadii. Waxay tiri wuxuu uga soo horjeedaa bay tiri, waxay tiri idinka keliya ma ahanay tiri, nimankoo dhan way kasiman yihiin tiri dabeecadaas. Mar walba nimanku waxay tiri hawsha guriga ma qaban karaan, man rabaan tiri. Marka maadaama uu ilmihii uu inta yarta ani habeenka aan maqanayo, ilmihii waa ilmaha laga seexiyaa, ilmihii uu ilaalinayo, uu maaragta uu dee ilmihii lasoo joogo, taasuu dhibsanaya, sababtaasaa keentay ee wax kaloo keenay ma lahan tiri, wax kaloo maaragta u diiday ma lahan. Halkaas maxaa kaaga cad? Inay been iyo kidbi tahay. In maxay toole way jiraan qaar sameeya, annaga waa jiraan dad fara badan oo maaragta islaam oo sameeyo oo sida wanaagsan dee dumarkooda caawiyo. Marka waa saasoo kale, ma ahan wax gaaladu ay dheeraada ay la leeyihiin iyo inay maaragta beentan lasoo sheegaya laleeyahay dumarka gaalaad markuu ninku kan qabtay kan qabtaan, markuu kan qabtay kan qabtaan. Waa sida annagan ahay unbay yihiin. Qaar caawiyan way jiraan, qaar aan caawinina way jiraan. So okay, maxaa soo hartay? Midda kale waxaa soo hartay, maxaan la dheernaa anaga gabadhaas? War haddaad tahay maanta gabar shaqaysato oo ganacsate ah ama aabaheed hanti iyo dhaxal fara badan uu uga dhintay oo dhaxal heshay haddaad tahay, bilaahi calaykum, ilaaha idinku dhaariyey, xoolahaagaas adigu haddaad tahay gabar muslimada, waxa waa xuquuqihii ay diinta islaamkana siisay, ma adaa xoolahaagaas wax lagugu darayaa mis oo ninka ku qabo kuugu darayaa oo adaa masruufkiisii wax walba aad ka ay waajib ku tahay asaga masruufkaagii wax walba, mise adaa maxay toole wax siinayo? Welibana wax siin maysida, waxaad siisid weliba xataa adigu waxay kugu tahay sadaqo. Xataa haddaad soo shaqaysatay, xoolaha adiga asaga aad siinaysid waa sadaqo, akoonka aakhira ku gelaysaa. Laakiin gaaladan maxay tahay? Ayadoo saas guriga ugu dhiban oo banaankiina kasoo shaqaysay, xoolaha guriga yaalana markii la imaado divide by two waa qof walba kontonkiisu bixinaa, 50%, 50% saasaa loo bixiyaa. Ilmaha haddii kanu sarwaal usoo gado, waa in ayadana shaati usoo gada, saasaa lagu noolyahay. Iska badaa in iyada wax dheeraada la siiyo iyo in maaragta iyada marasho iyo masruuf wixii diinta ku sheegtay la siiyey, waxaas iska ilaabo. Guri haddii la dhisanayo waa ina aqalka shaygu isaga gado, shayga kale waa inay soo gadaa. Annagani guri diyaarsan, wax walboo diyaarsan aan u nimaadnaa. Haddane anagu weliba haddaan nahay xataa aada dumar qani wey haddaan nahay xataa waaya, taasuma xuquuq baa mase taanada xuquuqa? Bal isla barbardhiga oo qofka caqli wuu fahmi karaa wax xuquuqa, soo maahan? Marka horta anagu saasaan dumarka ma aragtaa gaalada ah kaga qiimo badannahay ee fideogaa dheeraaday ee mahana xuquuqda ee diinta islaamkana siisay. Xuquuq inta lagu soo koobi kara ma ahan, xuquuq video 20 daqiiqo socdan lagu soo koobi karana ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa gabadhaas inay heshay jawaab dhammaystiran biidni illaahi albaari. Hadduu Ilaahay hanuun la maagana, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hanuun la maagina, ayada iyo dhammaan inta sharwadeen ah ee annaga maaragta nagu soo wajahan, kole waxba nagama qaadi karaan, Ilaahay baa naga kaafin doona insha Allah, nagana kaafiyey shar badan fara badan ee gaalada nala damacsanaayeen.
Waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay shartooda naga qabto. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan siinayaa waxay tahay, waa dadka gabadhan la doodayo ee haddana aanan lahayn cilmiga faraha badan. Adinka ayaa u sabab ee gabadhan inay ma aragtaa diinteena ceeba aysan lahayn inay u sameyso. Bilaahi calaykum, idinkaa walaalayaal u sababa. Waxaan walaalayaal idinka rajeynaya haddaad fideogeygan aragtaan inaydan gabadhaas dood dambe ugu wacanin. Ayadu intaasay rabtaa, waa jaanis bay rabtaa intaas inay ku hesho, jaanis bay rabtaa intaas inay ku hesho, kagana faa-iideysato inay diinteena sharafta iyo qiimaha le ee adduunka maanta waxa yaalo ugu saxiixsan inay maxay heetoole ay ku durto. Jaaniskaasna adinkaa siiyey. Bilaahi calaykum, mar labaad iyo mar saddexaad iyo markasta waxaan idinka codsanaya walaalayaalow, gabadhaas inaydan la doodina, inaydan life dambe ugu wacanina, inaydan maxay heetoole hadaad si kale ula doonaysa ula dooda, laakiin wax diin ku saabsan gabadhaas inaydan kala doodina. Gabadhaasna waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey iimaan. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey iimaan, wuxuu ku siiyey uu Ilaahay siinin jeceyl uu Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay gabar muslimada, laakiin waxaa ku tusaya jeceyl Ilaahay ku jecel yahay inuu kaaga dhigay. Waxaan ku leeyahay, iimaan iyo islaamnimo aanan la siinin dadkii Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam aadka ugu dhadhawaay, hooyadii, adeerkii, dad fara badan oo Nabiga sal alay slam aada ugu dhawaay, islaamnimo aan Ilaahay ugu deeqin oo Ilaahay kuugu deeqay. Laakiin halkaad Ilaahay u mahad celin lahayd, fahmina lahayd, barana lahayd diintaadu xuquuqda ay kusiisana aad fahmi lahayd, ayaad waxaad ka dooratay dhaldhalaalka adduunka. Marka adigana waxaan ku leeyahay, waa saan hore usoo sheegay, hadduu Ilaahay kheyr kula maagan Alaa kusoo hanuuniya, hadduu Ilaahay kula maaginne, haddii Ilaahay shartaada hanaga qabto insha Araxmaan. Videogeygu woo dheeraaday, 20 iyo maaragta dhowr daqiiqadu sii maraya. Walaalahay iga raali noqda, ma jecleen inaan saas usii dheereeyo, laakiin warkaa intaas ila gaaray. Arrinta aan ka hadlayna ujeedeen arrin xasaasiya inay ahayd. Insha Araxmaan videogan videoga intaan ku kulmeynane waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.